Ma arkaysa, khubaradan keeni doonaa dalka xaaladii sida ay khatar ugu jirto. Ha dhintay, caarkii uu la dhintay waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha dhintay, isaga iska dhintay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Corneyle, mutaxalil baa tahay, stuudio adaa marti kuwa caawa. Iiraan kitaabadeeday la soo baxday, waad aragtay sirdoonka Maraykanka waxay qorayaan CNN in Iiraan, yani Xuutiyiinta ay Shabaab la heshiiyeen, ee ma arkaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna yani heshiiska Iiraan ay la gashay uraniumta ee Aadan Madoobe markuu ka baxday. Sheekadu markuu way xun tahay, Shabaab oo lasoo siiyo, Xuutiyiin ay soo taageerto oo lasoo siiyo diyaarado isqarxiya, khatar intee la-eg bay Soomaalida ku tahay iyo marinkaasi Soomaalida wixii usoo mari lahaa?
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Cornele, ku soco.
Iiraan horta waxa weeye sheekada hadda ma bilaabin. Sheekadan waxay soo bilaabatay 2011-kii.
Aad iyo aad, Cornele, hadalkaaga isdaba dhig, sharaxaadaada dadka aad ha u fahmaano khatarta Soomaaliya ay ku sugan tahay caawa.
Ha, 2011-kii Iiraan markay imaanaysay Soomaaliya waxay la timid waxyaalo badan, intaasoo 15, 25 milyan dollara, isbitaal iswata, Jimciyada Khayriya Khumeyni, muxuu ahaa, waad ogeed inay samayn jirtay guur wadareed ee Xamarka dhici jiray. Marka wixii oo dhan waa isku socdeen. Marka hadda iyo kow markii dambe waa tii Iiraan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Umar la yimid ciidamo ah inay asaga wax siiyaan, laakiin Iiraan Xasan Sheekh dhag uma haynin. Iiraan waxay dhag u haysay waxay ahayd marinkaas iyo Galmudug. Iiraan talabaad dhuxusha uu iibiyo ninkii muxuu ahaay Axmed Madoobe, midii Iiraana lagu soo qoraa, meel kastana waxay ku timaadaa dhuxusha Soomaaliya iyadoo ah geedahaas dhan Shabaaba u guri jiray. Marka xiriirkan wuxuu adkaaday markay Xuutiyiinta la wareegeen xukunkii Sanca ay ka takhalluseen oo odayga Cali Cabdalla Saalax ahaa. Iiraan marka waxay samayn jirtay, xataa waxay diri jirtay dhalinyaro badan ay scholarship siin jirtay oo Iiraan geen jirtay, iyadoo la eegayo dhanka ay ka fiiriyeen madhabka tashayuca. Laakiin kaasi waa arrin diineed, laakiin arrinka siyaasiga Iiraan waxay tartan kula jirtaa nimankan Khaliijka. Waa tii xataa Qatar markii oo cunuqabeynta ay saareen Sacuudiga iyo Imaaraadka waxoo dhanba, Iiraan iyo Turkiya waatay Qatar u gurmadeen. Marka Xasan Sheekhne sanadkan bilowgiisii maruu shirka culummada isugu wacay Xamar, waa tuu yidhi khatarta Iiraana nagu soo wajahan, Iiraan safaaraddeeda muu furina, isagoo lacag ka qaatay ee uu ka hadlay arrin ay leeyihiin shiicada nagu soo socoto, Iiraan shiicaday faafinaysaa, Iiraan kanay faafinaysaa, iyadoo Iiraan badda ay joogtay uraniumka ay ka guranaysay dhulkaa iyo oo Galmudug iyo dhulkaas uranium badan ay ka qaadanaysa. Xagga hubka kuu soo haray, Iiraan iyo Shabaab isku mabda ma aha, haddana danaa isu keentay oo danta isu keentay waxay tahay Al-Shabaab 12-kii, 2012-kii waa tii cunuqabateen hub la saaray oo xoog badan la saaray. Marka jidka furmay wuxuu ahaa Iiraan inay kasoo geliso dhanka Jabuuti oo ka taajiro ninka la yidhahda Geele. Ninka cidna shaqa kuma lahaa, laakiin wuxuu ka taajiraa hubka. Hubka waa tii laga soo gelinayay dhanka muxuu ahaa Khaliij Cadan, Aden Gulf iyo Makha, dhankaa Xudaydo iyo xaggaa uu ka imaan jiray hubka. Marka Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu safaaradda dib uu furo, isoo qaatay 20, 32 milyan oo dollar ka qaatay Iiraan si uu cilaaqaadka dib ugu soo furo. Haddana waa tan ay Sacuudiga lasoo hadleen iyo Masar ay yidheen Iiraan jid haddaa u furtid annagaa kaarka ku xirina. Marka waa tuu lawalaway. Xasan Sheekhna waa taqaanaa, maalinba siduu u hurdo, maalin meeshii uu gacanta u horsado wax loogu soo rido ayuu la jiraa. Marka Iiraan waa tay ka carootay. Iiraan hadda waxa waye laba kaclinta waxay noqotay. Hadda u fiirsa, Iiraan iyo Xamaas waa Sunni iyo Shiica, haddana cadow waxay leeyihiin, cadowga cadowgiisa waa saaxiibkay tiraa maamahada mogta. Marka meeshan wax la yidhaaha ma jirto, madhab Shiici waaye, madhab Sunni waaye. Taasi waa arrin diineed, laakiin
Iiraan Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalow ka qaatay, kadibna wuu ku booday. Waa tii Aadan Madoobe ee u yeedhay ay ku tiri 42 item ayaan Soomaaliya ka rabnaa, ganacsina inaan isdhaafsanno, safaaradda naloo furo. Aadan Madoobe markuu Xasan u yimaaday, waa tii Xasan warqad uu qoray, yani uu ka diiday, uu warqad u qoray Aadan Madoobe Iiraan, uu yidhi Madaxweyne Xasan wuu diiday, ma arkayse, wada shaqayntan. Haddaba Iiraan marka way ka quusatay siyaasiyiintii Soomaaliyeed, lacagay ku bixisay, waxbay u shaqayn waayeen. Inkastoo Aadan Madoobe hadda markii uu bax u tagaayo ay u ballan qaaday in madhabka Shiiciga ah aanay ku fidinaynin diin oo dhan, aanay ku fidinaynin Soomaaliya, laakiin ganacsi ay ka rabto, haddana yani Xasan baa diiday. Waatan ma arkaysa macnihii hadda Iiraan ay soo martay dhanka Xuutiyiinta iyo Shabaabna hadda heshiis ay ku jiraan. Marka haddii marka Iiraan ay siiso diyaaradaha isqarxinaya oo hadda Ukraine lagaga cabaadsiiyey ee Shahiid iyo hub casri ah Shabaab la siiyo, maxaa dhici kara marka si ay uraniumtan ay u qaadato, iyadoo Maraykankana uu diidan yahay in uraniumta Soomaaliya taalla, gaar ahaan Galmudug ku jirtaa, macnihii Iiraan laga iibiyo, Geelana uu dadaalkaasi ugu jiro? Khatar intee la eg bay ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee baddaasi wax u soo maraa iyo gudaha Soomaaliya Shabaabka uga dagaalamaya, macnihii khatar intee la eg bay Soomaaliya wajahi doontaa marka?
Khatarta fiiri, horta mar walba ninka Maraykanka la yidhaha inta wax toosi isle oo wax kharibaa. Iiraan waa tashatay. Iiraan hadda Yeman ay haysataa. Iiraan waxaa la shaqaystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Iiraan Lubnaan ay haysataa. Iiraan saddex jaziiro uu leeyahay ninka muxuu ahaa Imaaraadka ay haysataa. Iiraan waxay ku fadhisaa maanta meeshan Khaza la leeyahay Iiraan ku dagaal. Iiraan waxay ku fadhisaa Suuriya. Iiraan waxay ku fadhisaa Lubnaan. Iiraan iyo Shiinaha horay u socdaan. Maraykankan wuxuu leeyahay dowladaha masaakiinta oo leeyahay xiriirka u jira. Saas ay tahayna isaga naftiisa Maraykanka Iiraan hoosoo kala shaqaystaa, oo Iiraan ma rabo Maraykanka inuu toos ula dagaalamo. Iiraan markay Ciraaq la dagaalamayso waa tii ay soo baxtay Iiraan geed ee lagu cunay ninkii ahaa taliyaha guud ee ciidamada ee hubkaasi usoo gudbin jiray, asoo Ciraaq iyo Khaliijka dhinaca kala jiray.
Suleimani.
Haddana hubkaasaa yaa.
Suleimani ninka la dhahay Ciraaq lagu dilay, ku soco.
May, kaas ma aha. Markii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan socday, Iiraan hubka ay kula dagaalaysa dhan Saddam Xuseen waxaa siinaya Maraykanka. Iiraan Gate aa la yidhaha, macruuf oo haddaad gasheen Pentagonka waa arkaysaa Iiraan Gate, hubka dhan asaa siinaya. Marka arrinta waa kashifantay. Waa tii dagaalkii Iiraan ee Ciraaq la joojiyey ee Ciraaq gacanta loo geliyey Iiraan. Maraykanka asaa gacanta ka saaray Iiraan Ciraaq, asaa abuurtay. Markii wax la dagaalamayay Muqtada Sadr, Maliki, waxoo dhan Shiica ay ahaayeen Iiraan u shaqeeya. Marka wasiiradeenna Soomaaliya markaan u nimaado, ilaa lix wasiira Iiraan u shaqeysa. Axmed Madow naftiisa Iiraan u shaqeeya. Axmed Madow waxaan u jeedin Shabaab la shaqaystaa, Iiraan u shaqeeya. Dhuxusha dhanaa arkaysid ee le Imaaraadkaa gudbisay iyo Cumaanaa la geeyey. Cumaan iyo Iiraan waa isku fiican yihiin. Dhuxusha dhan aa ujeedi ee la gudbinayo Iiraan aa iibsata, Iiraan la suuq geysa. Markaad akhrisid history waa arkaysaa Iiraan waxay ku samaysay.
Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, markii madaxweynaha Iiraan diyaaradda ay la dhacday uu dhintay, baroordiiquu dhigay, muxuu la oynayay?
Waa waxaan ku leeyahay wasiirada lixaa ku jirta, asaa u horeeyo, muxuu ahaa oo ku xigo ninkii la dhihi jiray, ii sheegeen, kii oo haysan jiray booliiska, Cumar Cabdirashiid, naftiisa waxbuu kala wadaa Iiraan. Marka Iiraan ragaa la shaqaysta. Axmed Maxamed Fiqi asaa u horeeyo waxa Iiraan la shaqaysta. Axmed Maxamed Fiqi waa tii laga qaaday Galmudug wasiirkeeda amniga uu ka qaaday Qorqor, uraniumka gudbi jiray, waxaana u gudbin jiray Iiraan, asaa ka shaqaynayaba. Iiraan uraniumka ay maanta ku faanaysa ay leedahay waxaan gaaray nuclear bomb bay soo saaranaysaa oo Maraykanka ka qaylinayo, waa uraniumkii halkaa ku jiray. Maxay xeebtan hadda la faagayo reer Galmudug la ii sheega dhankaas oo uranium ku jiro, meesha wax laga helayba waa meeshaas.
Galmudug.
Axmed Maxamed Fiqi marka waxa waaye.
Waay, aad baa la isugu haystaa, waa kan Turkigana uu saldhig ka dhigan rabo. Haddaba marka Xuutiyiinta oo Iiraan taageerta iyo Shabaab hadday heshiiyaan, khatarta Soomaaliya Macnihii ay Shabaab ku yeelan karaan ama Iiraan ay ku hayn kartaa intay la eg tahay, Cornele, maadaama sarkaal military aad tahay ilaa iyo Jabuuti xurnimadeedana aad ka soo shaqaynaysa?
Firi, markaad akhrisid geographical iyo geophysicalka ee sida wax u jiraan, Iiraan iyo Shabaab waa isku dhacayaan akhirkii, laakiin hadda waa wada shaqaysanayaan. Hadda waxay wada shaqaysanayaan.
Ha wada shaqaystaan, laakiin khatar ma ku tahay Soomaaliya iyo Soomaalida mise kuma aha?
Waa kusoo socdaa khatartaan kuu soo wadaa.
Haye.
Khatar Soomaaliya keliya kuma aha, Kenyana waa ku tahay khatarta Iiraan. Waatan hadda ninkan loo wacay William Ruto ee Maraykanka ka leegayey, arrimaha ku jira tanaa kamid ah maha khatarta Iiraan ay kasoo wada goboladan. Waatan hadda le Axmed Madow waxa laga takhalus. Axmed Madow waxaa la ogaaday inuu Iiraan lug weyn u yahay, asagii iyo Fiqi iyo rag tirsanaa jira Iiraan. Marka haddii ay Al-Shabaab ay kala furtaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh villada ay ku dhex dilayaan Al-Shabaab, waana u imaanayaan, laba drona ku filan oo shahiid ah, meeshayna ku dhammaanaysaa sheekada. Marka meesha waxay noqonaysaa Yemen iyo Ciraaq oo kale. Ko haddi iyo maxay ahaydeen koox Iiraan wadato iyo kooxadan Sunniga iyo waxaana dagaal cusub. Marka Al-Shabaab waa sii xoogaysanaysaa, khatar bulshada Soomaaliya kusoo socotay noqonaysaa, khatar weynaa ka imaanaysa. Maaha Iiraan keliya, Xuutiyiinta naftooda ilaa Somaliland ay soo dhaqaajinayaan, Puntland nafteeda faniinkii inuu gaaro u baday.
Waay, laakiin Puntland hadda waxaa laleeyahay Daacish, Puntland Daacishta iyo Shabaabka jooga waa war sirdoon, macnihii in ay qabsadaana laga yaabaa gobolka Bari haddii sidaan ay kusii socoto, sida ay xawliga wax ku wadaan.
Marka Iiraan
Ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geelle marka kaalin intee la eg buu ku leeyahay dadaalkan marka Xuutiyiinta ay wadaan?
Ismaaciil Cumar Geelle waa mediatorka ugu weyn ee Africa ee u shaqeeya nimankan muxuu ahaa Iiraan. Mediatorka ugu weyn waa isaga. Kaalinta uu kuleeyahay waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku jirta Daarood nacayb, buurahan galagala ee raggan ay ku jiraan intaasna iska dhex fadhiyaan. Iiraan waa og tahay. Iiraan waxa waaye dad Furisku waa dad caqli badan, waxayna u cayaaraan siyaasad diidiin ah, sabar badan, ma degdegaan, waa ka fiirsadaan, waa ka fiirsadaan, waa ka fiirsadaan. Markay ay hubiyaan wixii dhan markaasay soo daadeen. Hadda u fiirso tartanka madaxtinimada, afar nin oo muxaafidiin ah laga reebay, odayaashiyaa ka reebay. Axmed Najaadiya kow ah, madaxweynihii hore ee Iiraan oo ka qaaday ninkii dhimanaya kii ka horeeyey. Waxaa kamid ah Larijani oo ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Waxaa kamid ah Shakhtar. Afar nin oo muxaafid ah waxaa la yidhi madin la siinayo ruqsadda in muxuu ahaa ay madaxtinimada. Marka ragga hadda mutashadidiinta Iiraan waxay u soo jeesteen inay isku xirtaanbo meeshan yaa degan marinkan Jabuuti, Cadan iyo Soomaaliya. Marka waa inay noqdaan lan America waxay dheelayeen in Madiiq Hormus ee Iiraan ay xukunto laga soo wareego, marinkan loo soo wareego. Iiraan sheekada waa fahamtay. Hadda Shabaab iyo Xuutiyiinta isku xirtay si ay u xoogsato, ay ku xoogsato marinkan Baabalmandab.
Waay, marinkii ay rabeen reer galbeedka, marinkii ay rabeen reer galbeedka inay u wareegsadaan, macnihii bayba soo xiraysaa sidaan aragno.
Weli fahmaysaa?
Marka Iiraan waxay joogtay shalay Yemen, annaga Sunni baan nahay, si kasta aan isu kooxaysano qabiil, laakiin ma mooda hadda sheekada annaga nafsadeena in shiicadii ayna soo dhexgeli rabto oo xaaladeena khatar ay sii gelayso?
Shiicada waa ka iftiimaysa Soomaaliya. Maalin dhaweed waa arkaysa kuwa oo calanka Shiicada wata inay Soomaaliya joogaan. Kuwa badanaad ku arkaysa waybada Shiicada oo Soomaaliya oo Shiica la bilaawday si fiican hadda Shiicadu soo socota. Shiicada ka siko waxa waaye wadankii dhanaaba ay rabtaa inay gacanta ku dhigato Iiraan inay laqbo, waayo meeshay u socoto Iiraan waa Caluula, meeshay u socoto waa Suqatra, meeshay u socoto waa marinka Cadan, meeshay u socoto waa Kaabo Berbera, Jabuuti waaba isla fahamsan yihiin. Marka meesha waxa waaye tartankii waxu galay Iiraan, Shiinaha, Ruushka, Afrika ay u tartamaan. Maraykanka iyo dowladda reer galbeedka waa laga soo eryanaya, Afrikaanta waa naceen. Marka dadkan Iiraan shacabkeeda waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin lacagta ay siinayaan Afrika iyo dhulkan ay keenayaan, lacag xad dhaaf ay soo geliyaan. Marka waxa meesha loo tartamayo waxa waaye Iiraan marinkeeda cariiri galay cunuqabateynka lagu soo in laga maarmo la rabay Hormuz oo Khaliijka dhuntiisa ah.
Marka intii aan la qabsaninba Baabulmandab dhulkan, Iiraan waa inay isku xirtaa. Marka inay saaxiib ka dhigto weeye, iyadoo laga fogaanayo Shiica iyo Sunna oo laga fikirayo masaalix control Shiicada, Shabaab iyo Xuutiyiinta inay wada shaqaystaan si meesha ay u qabsadaan, si meesha ay xoog ugu yeeshtaan.
Iiraan marka way soo fidaysaa, cunaqabatayntii la saari lahaa iyadaa wax saari karta hadday meelaha meesha soo gaadho. Su-aasha aan ku weydiinaya marka waxay tahay, Iiraan haddii ay meeshan soo gaadho, Shabaabna ay ku xirato, Soomaaliya cunaqabatayn ma saari kartaa ganacsatadeeda iyo shacabkeeda oo maraakiibta usoo socota ama ka baxaysa ganacsiga, macnihii sokorta iyo waxyaabahan ay noo soo wadaan, hadday rabto ma istaajin kartaa?
Wax walba Iiraan ay hoos tagaan. Waa sida hadda Ciraaq ay tahay, Lubnaan ay tahay, ee dowladdu dhisme laadahay. Sheekada lagu wada Soomaaliya waa Lubnaan. Nimankan maxay ahaan Al-Shabaab waa la xoojinaa, sida Xisbullaha laga dhigaa, xoogaa loo yeelaa. Waxa waaye dowlad dowlad ku dhex jirto. Hadda dowladda ma ku dhex jiraan, soo dhex galaysa xisbi siyaasi oo awood sida noqotay.
Marka ma dhihi karnaa eedda Soomaalida leh mar haddii yacni ay u tartameen Shiicada ama Iiraaniyiinta, macnihii ay lacaga ka soo qaateen, qolo walba ay tiri lacagna sii, annaga xukunka haddaan qabsanno annagaa danahaaga kuu fulinayna, oo ilaa iyo 2014-kii sheekadan ay soo socotay, eedda marka Soomaali miyaa leh mise Iiraaniyiintaa leh?
Iiraan waa loo tagay. Iiraan eed ma laha. Iiraan waxay aragtay dad la iibsan kara meesha inay joogaan. Maaha Iiraan keliya, Soomaaliya waxay noqotayba, madaxweynehena wuxuu noqdayba waxay si anaa kuu saxiixa warqad dhan. Madaxdeena waxay noqdeenbo hoo hoo hoo, iyadoo laga fiirsanaynin cawaaqibta ka dhalanaysa berri maxay tahay, iyadoo laga fikirayna waddanka xaguu ku dambayn doonaa. Arrinta waxay tahaybo arrin shaksi, ani maxaan cunaa keliya. Xasan hadda waxaan ku leeyahay, Xasan wuxuu hanti ku lahaa Xamar markuu askartii uu khudbaynayo, ma xasuustaa Turkiya oo lahay Xasan Sheekh maanta hal guri muku lahaa Xamar oo laga dhexlaayo? Ma xasuustaa warkaas?
Waa been.
Maya, waxaan kuu soo wadaa, dhegeyso. Xasan markuu arrinkaas lahay hal dhulku ma lihi Xamar. Xasan dhulalka waa qaatay, wuxuu noqday real estate, waa ka taajiro, waa sii gadooya, banaanka sii geysano. Xasan wuxuu ogyahay inay dowlad ka dambayn doonin haddii saan kusii socoto. Xasan banaanka uu isku diyaariya. Xasan inuu Soomaaliya xataa kusii noolaado ma isku diyaarinin. Waatuu ku dhahaa Yuusuf Wadani guri ay lahayd naagtiisa aan leeyihi 140,000 ku gado oo diiday. Daraad ma xasuusta Yuusuf Wadani inuu ku lahaa arrinkaas? Guri ay leedahay Zahreynaya gado oo aan diidiya isku guri xaaraama gadanayo ku lahaa Xasan. Marka dhulukii oo qaatay iyo wuxuu dhistana waa dhisay, waa sii gadgaday lacagtiisa, Afrikadaasuu ku shibtay meesha oo hadda ka fikir wey. Xasan wuxuu isku dhigi waaya sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale in beri la dhihina wallahi Xasan guri kuma laha Xamar, ay madaxweynaha dhulole maxaa loo dhahay? Qaarka kalena magacyo kale ay ku qoran yihiin, laakiin asaga iyo xaaskiisa waa kala carareen. Tan weyn xagga Afrika oo loo carartay Uganda dhulkaas, tan yarna adeerkeed Axmed Jimcaale maa la dhahaa kan Hormuud iskale iyo Xasan Guuleeda waxooda ahaaye Dubay iyo Jabuuti aa lagala geystay. Waxay qaadatay Hormuuda iyo meelahaasay ku darsatay. Marka Xasan waa ku jiifiyaa, waanu kusoo toosayaa asaga iyo dowladdiisa inaysan meeshaan tallaab ka qaadin. Waa cawo imaalna waxuu ku jiifaa goormaa lagu inqilaabaa. Laakiin Soomaalida yaa jiifto weli, askarta yaa jiifto, mar kasta keesaa la furaa, dusuus baa lagu mashquulsanay, qabuuraa kees laga dhigi, jahwareerin bulsho waayo waxaa dhan la samaynayo. Waa nin dhan wasiir arrimo dibad eh oo 10 beri America iska jooga. Macnaheedu waxay tahay shaqo ma hayaan dowladda, shaqa la'aana hayso dowladda. Wasiir waa magacuyeel, baaba wey, walaa gol wasiir ma jiro, walaa baarlamaan ma jiro, wax oo dhan waa baaba.
Madaxweynaha Soomaaliya shirka uu Norway u tegay oo heerka wasiira, ma isagaa xaq u lahaa mise wasiirada inuu diray ahayd?
Fiiri, shirkaan waxaa xaq u lahaa ninka ugu badan ee tegi kara wuxuu ahaa, haddii la fiiriyo protocol ahaan, wasiirka ganacsiga iyo kan qorsheynta, labadaas wixii dhaafa. Xataa ra-iisul wasaare ma laha inuu tago meeshaas, ra-iisul wasaare xataa inuu tago maaha.
Way.
Laakiin madaxweyne ku dhahay anaa wasiir, ana askari, ana waxay ana yani marka waxa waaye adduunkan waxaa ugu xun waxa waaye tala nin keligeeda kasoo go'do. Tala nin keligiisa markay kasoo go'dana adduunku waa baaba'ay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Shiicada iyo Shabaab haddii ay heshiiyaan oo macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gorodda isgeliyaan, Maadaama Iiraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqeen, lacag uu ka cunay, uu ku booday. Corneyle, Shiico ama Iiraan ama Xuutiyiinta yacni ma soo duqayn karaan iyagoo jooga Yemen? Muqdisho ma soo duqayn karaan madaxtooyada?
Hal daqiiq, hal daqiiq, hal daqiiqa. laba saaruuq blastic hadday kusoo dhuftaan bis waa cilmi automatic.
Way soo duqayn karaan
Saaruuq ay ka tuuraan Yeman hadduu Tel Aviv gaarayo, Soomaaliya 3 kilomitr u jirta, maxaa sugaysaa adi? Ta saaruuqan blastiga ay dhahan, sawaariikh blastiga jirtaa, hadduu laba xabo soo tuuro, Muqdisho kusoo dhacday, maca salaam, waanu ku daysi.
Marka macnihii khatartaasi khatartaasi dalka yaa u horseeda?
nimankaas
Marka yaa eedda iska leh?
Khatartaasi Xasan Sheekha iskale iyo dowladdiisa. Ani xukuumadda aan dowladda iyo xukuumadda labay kala yihiin. Xukuumaddaa iskale. Dowladda waxaa la yidhaha waa shacabke, laakiin shacab ma jooga meeshan. Xukuuma, laakiin tobankaas qofood talesa xukuumadda la dhahaa, xukuumaddaa iskale dhibkaas. Iyadana sababe iyadaa meel kasta beenka sheegaysa. Meeqa dowlad beenu soo sheegtay?
Waay, ugu dambayntii Cornele, su-aasha aan Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay qubuuraha la faagaya hadda lacagana waa la duldhigay.
Kacay.
Adiga maxaad riyood ka leedahay in shacabka halkii mayd $280 ilaa hadda laga qaado, meeshana la yidhaahdo dad guud ayaa loo burburinayaa?
Waxaan jeclahay horta waraysigii waxaan dhegaystay TikTok, Cabdiqaadir Jaamac wuxuu soo qaatay qabuura isku rana ee meesha hadda laga dhisay masaajidka isbahaysiga. Wuxuu soo qaatay ifi aakhiro huriwaaga kadib qabuura Sheekh Muxudiin laga raray. Sheekh Muxudiin Celi xaafadiisa qabuuro ku yaaleen Markaleoni, meesha ay ahaan jirtay Markaleoni la dhihi jiray. Sheekh Muxudiin Celi qabuuraha Xamar ahaa jiray marka hore, iyo qabuurahan Sheekh Suufi iyo qabuuraha uu sheegaya isbahaysiga. Qabuurahaas dhan waa la raray, waa runtiis, okay, laakiin taariikhda khaladaa loogu sheegaysa sidee loo raray waayo. Qabuurahaas intaan la rarin ay magaaladay soo galeen. Horta magaaladaas siifidaysi, taaniyan centerka magaaladay ahaayeen, dan guud wakfan waa ahayd, waqf dowladda ay lahayd, ma fahmaysaa? Waa loo yimid shacabkii si karaamo leh, waxaa la yidhi laba waa idin siinaynaa meeshaas, annagaa idin qaadayna baabuurtii, shaqaalihii, wax dhan waa loo faagay lafay nin walba. Waxaana loogu daray boosas oo deegaan ah inay dhistaan. Lacag magdhowna waa la siiyey ayaga, lacag ma laga qaadin shacabka ya.
Yani waxaad Fahamsiisaa meesha uu soo qaatay taariikhda wasiirka gaashaandhigga si qaldanaa loogu sheegaa dhahday isbahaysigii meelaha.
lacag magdhowna waa loogu daray.
Waxaa dhahday meeshaasi markii hore wafaqay, macni waa la wafaqay, waqfay miya?
Waqfa dowladda
Macnii dhul dowladeed ma Meeshaasi mise shaksi baa lahaa?
sheegaa. Maya, dhulka dowladda hoosaa iska lahayd, wax shaksi ma lahayd.
Dhulkaba waxaa iska lahaa dowladda hoosaa lahayd miya?
Meeshana waqfay ahayd Dowladda hoose u calaamaysa meesha in ay khabuuro noqdaan.
Dowladda waxay meeshaan qabuura ka dhigta dadka markii hore.
Magaaladayaa soo Xasan Abshiraa jooga markii la rarayna meesha khabuuray ahaayeen.
Kadib Magaaladiyaa soo fiday, ma arkayse qubuurihii santarkay soo galeen, saan u fahmay.
Waa loo baahday marka.
Waa loo baahday.
Waa loo baahday marka.
Kadib dan guudaa loogu baahday, kadibna dowladdii waxay la fadhiisatay shacabkii.
Dadkii guryaha aa dhexgalay khabuuraha, macnaha guryaha laga wada saxaafaday noqotay.
Waa fahmay dad dowladdii dadkii la fadhiisatay marka.
Guryaha ku wareegsan Dowladdii dadkii ay wacday radii Muqdisho waa lagu sheegay maalintaas ha la yimaado nin walba, saddex alternative aa la siiyey.
Marka lama qasbin aye saddexda ii kala sheeg.
In lafahooda Saddex shay aa loo ballan qaaday, waana la siiyey, gacantaa laga saaray.
Koo.
Waa midda hore, in sharaf lagu qaado oo kafan cusub loo keeno, sharaf loogu qaado meydadkooda, nin kastana meesha uu ku duugan lahay loo calaameeyey dhulka ifi aakhiri, dhulkaas huriwaay, hiliwaay, dhulka dhankaasaa la geeyey. Intana waa lasii waday tradishi, meelahaas la geeyey, qabuuraha tradishi ma laha hadeer xagga lagu duugo banaankaas, kan isbahaysiga uu sheegayay kan kale. Laakiin dadka waxaa la siiyey saddex shay: sharafaa loogu raray lafahooda, xurmad iyo sharaf.
Kow.
Dhulkii ay ku duugan lahaayeen xurmad iyo sharaf waxaa bonus loo siiyey, bonus ya nin walba 20 ber 20 oo degaan ka dhigtay meesha.
lar Dheeri.
Nin walba ya.
Macnihii waxaa Intaasi loogu sii daray, yani boos in la siiyo dheeriya uu dhisto qofka iyo lacag.
Maxaa tiri? Meelaha ay u duugeysanayaan dadkooda, isla xaafadaas ay nin walba xaafadda u geystay qabuuraha banaankeeda guryo laga siiyey boosas si ay ugu dhawaadaan ehelkooda haddii rabaan inay soo ziyaartaan, aysan Xamarweyne kasoo bixin oo Huriwaay tegin oo transport balaa soo gelin. Ninkii raba intaa dhistaa layidhi, waa kan 20 ber 20 ninkas ninkii ugu yar doodis berdeshi 12 12 aa loo gooyay dhul eh.
Marka waxaa leedahay waa la karaameeyey dadkaasi ee lama khasbin.
Weli waxaa layidhi Maya, karaamo waxaan ku leeyahay dhul degaana loogu daray si ay ugu dhawaadaan meytadooda haddii rabaan inay soo ziyaartaan, ay oo biyo ku shubtaan, ay faataxa soo akhristaan. Guryo ka dhistaa la yidhi inta weli waxaa loogu sii daray bankigaa deen idin siinayo, kiskis idin laga goynaa. Nolosyaalkiina bankigaa dhiganaysiin, lacagta aad ku dhistiin xataa bankigaa idin siinayo.
Sidii bangaariyada iyo xereruush oo kale guryihii oo bangiga looga goynaya dad shaqalaha.
Waa Waa kan maya, nolostaa lagaa qaadaa.
Gartay. Waayahay, laakiin
Waa ila markaa lacagta dhamaysid waa lagu siina.
Waay Cornel, haddii isbarbardhig ah ku samaysid qubuuraha wasiir gaashaandhigga uu soo qaatay sida masaajid bahaysiga oo kale uu tilmaamay qaabka loo raray ee qubuurahaasi meydadka iyo sida hadda scola bulisiya dadka loo rarayo isku mid maahan miya markaad fiirisid?
Waxa saqajaannimo horta fiiri, sharciga markii la fiiriyo arrinkiina ka bilowday ahayd wasaaradda diin wal awqaaf. Meeshaan waa awqaaf wax ku shaqale, khabuuro iyo masaajid iyo wax oo dhan ba awqaafa ku shaqale. Maxaa keenaya Sheekh Wasiir Salaad iyo intay ka socdaan?
Laakiin waxaa la sheegay in Culimadu waxay sheegtay in wasiirka diinta Mukhtaar Robow inuu amarkan ka yimaaday, fadwadana uu ka yimaaday, culimadana uu ku yidhi fadwooda. Sidaasay sheegayaan culimada.
Ma hadlay asaga?
Ma isaga ma laakiin Wajiisiya waxay dhaheen annaga waxaa codsigaa noo soo gudbiyey wasiirka diintay dhaheen.
Ma maqashay hadalkiisa? Waa beentood. Waa beentood. Ayaga inay hadlaan ba sharci maaha. Maxaa wasiirka diinta afhayeen ma laho? Wasaarad kasta waxay leedahay qayb oo afhayeen ah. Wasaarad aan afhayeen lahayn ma leh. Qayb waxay leedahay oo warbaahin leh.
Laakiin dowladdan afhayeeno maba lahan be, afhayeenadeedu maba shaqeeyaane. Calikaar ma shaqeeyo, ma arkayse wasiirka warfaafinta waxaa ka awood badan Alcadaala. Madaxweynihiiaba masaajidka taagan 24 saacadood, adba waa og tahay.
Fiiri, waxaan ka
Midda kale Robow nafsadiisu shabaab uu ahaa, quburuhu faagi jiray.
Maya, khabuuraha ayaga waxay bidca u arki jireen oo ilaahayeen khabuuraha waa la caabudaa, khabuur la caabudana ma jirin. Ayaga filinkaas waxay kasoo qaateen maya Sacuudiyiinta, cibaad alkhabuur ay dhahaan dadkan khabuuraha caabuda. Sida hadda ziyaarooyinka la tago Sheekh Nuur Xuseen iyo la tago muxuu ahaa sheekhdan ziyaarooyinka lama taasaa xoogaa foolxumo imaana caro laga soo qaato, madax la marsado, naagtii dhaleen Sheekh Xuseen haddii u tagto ay shardi kasoo xirito waa dhalaysaa iyo waxaa shirki waay maaha.
Sax wa.
Laakiin khabuura la caabudo ma Ziyaarat alqabuur.
Waayo, laakiin isbarbardhig markaa ku samaysid qubuurihii hore iyo qubuurahan sida loo saaraayo isku mid miya mise way kale macnihii sharaf badan yihiin qaabka dadka loola dhaqmaayo?
Waxaan saqajaannimo waaye. TikTokna waa isceebeeyey. TikTok waa ogyahay dadka la siiyey meeshan markuu dhahay dan guudaan ka dhigaynaa arbaca ibakoyaas, markuu maamaada Raxweyn soo qaatay waa ogyahay inuu ceebeey waa sida loo ceebeeyey Cabdifataax afhayeenka booliiska iyo telefisoonkii oo yidhi waa been sida madaala loo ceebey waa been khabuur la sidaas uu ceebeeyey.
Waayo, laakiin mar walba Mar walba Damuljadiid maxay Raxaweyn usoo hordhigtaa afhayeenka booliiska daraad? Waad ogeyd isagaa lasoo hordhigay, looma imaanayo yidhi qabuurahan. Maantay waxaa weye taasaa lagu dhigayaa meydadkii. Ninkii xataa macnihii raaligarayn lama siinin. Wasiirka gaashaandhigga waan ujeedna ayaan dhoweyd garaamka ciidamada marka la goostay isagaa idaacadda la keenay, isagoo dhididsan oo indhala baqaaq ah ayuu idaacadda yimaaday. Haddana wuxuu leeyahay arbaada iyo koyaase meeshaan dan guuda macnihii laga dhisi doonaa, annagoo og in daare iyo hoteelo laga dhisi doono macnihii waqtiyada soo aadan. Macnihii waay loo isticmaalay Aadan Madoobe? Waxaa weeye Iiraana loo isticmaali maagay, waa ka Jabuuti hadda ma arkaysa macnihii baarlamaanka, yacni waay loo isticmaalaya iyaga? Marwo Bashiir Aadan Madoobe loo isticmaalay waay?
Ku dar Xuseen Sheekh naftiis ku dar.
Xuseen Sheekh oo macnihii agaasimaha madaxtooyada ahaa macnihii waa lagu dangaaray, banaanka loo dhigay.
Maya.
Ha, yaa yidhi? Marka waxa waaye, runta anaa kuu sheegaa, waxa waaye shantan qof oo reer Mayland meel aaga dhexeyso waa foolxun yihiin, waa foolxun yihiin. Yarka keliya ee la khayaanay kan afyeenka booliiskan umalayna Cabdifataax, laakiin kan asaa bareeray, Aadamadowna asaa bareeray, laakiin yarka afyeenka booliiska bunoliga hoostaa loogu dhigay, laakiin kan asaa bareeray. Waa markii labaad uu isgelinayo Cabdiqaadir Jaamac sheeka aan loo
Damuljadiid dabeecadooda inay ku isticmaalaan ay kaaga boodayeen soomaan dhiiqaday ku gelinayaan.
Exactly. Hadda fiiri, Ethiopia waddankaa ka baxda ayaa dhahay Xasan maa dhahay mise la taliyaha amnigaa yidhi?
La taliyaha yidhi, ninka Mursade damuumaaye.
Ninka damuumaya lagu tuuray maaha meesha.
Ha.
Damuumaya lagu tuuray meesha.
Waana looga baxay Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan
Ethiopia haddana macnihi raalli garayn iga raalli ahaduu leeyay, lafta garan jilbaan ku qabsado saasuu
Waa kaas, waa sheekadooda. Marka waxa waaye daday fadeexeeyaan ay rabaan, ayaga fadeexada gadaal ay aga gambanayaan. Hadday u socotona annagaa iskale, hadday u socon waysina annaga ma dhihina ninkaas.
Marka Marka nimankan laakiin Nimankan
Nin asaa la cunaa. Waa si lagu cunaa Calikaar
Dadkan marka
Calikaar tii lagu cuna waa tii Masar oo ka hadla.
Aad iyo aad. Dadkan marka dad ballan iyo diin leh ma ahan, sooma dhihi karno dad ballan leh ma ahan Damuljadiid. Wadaadana wuu sheeganaya.
Ilaahay ka furteen kuwan, maya, Ilaahay ka furteen, islaamnimo waa ka fokan yihiin dadkan, Ilaahay ka furteen. Hadda tusaale gaabanaan ku siina. Hadda kursigan oo ay ku faanayaan, ma kii Fawziye laga qaadaya qiimo badan iyo Marwo, mise kursigaana qiimo badan?
Kii Foosiye iyo Marwaa qiimo badan, waayo madaxweynaha baarlamaanada adduunka iyo madaxweynaha Midowga Africa, Afrikada maanta adduunka oo dhan ku tartamaya.
Khaasatan kan Fawziye hadda laga qaaday.
Midowga Africa Kursigaasi wuxuu ka awood badan yahay, ma arkaysa, wadamada Yurub, wadamo badan oo ka tirsan.
Fiirsiya. Exact, veto ku dhow yahay, veto Afrikaano.
Veto Ku dhow yahay, ha, veto ku dhow yahay African Union kursigiisa. Qaaradda Afrikana hadda maanta waa marka loo tartamayaba adduunka oo dhan bikra ma ahan, way soo dhamaysteen. Africa way daxan tahay, waana lagu tartamaya, awood way leeyahay kursigaas.
Waa very important kursi, awoodiisa aan la qiyaasi karin, oo khaasatan maanta meesha ay taagan tahay arrinta, waayo Africa indhaha adduunka dhan joogaan, aad iyo aad baa lagaaga bahay. Marka kursiga xagga lagu geeyey waa kursi dalaal aad ka tahay, laakiin sida loogu shaqaysto ma yaqaanaan. Waay kursigaas wax badanaa lagu qabsan karaa isaga, labada sana ay fadhiyaan, laakiin ma yaqaanaan waay su-aasha macnihiisa kursigaas.
Africa hadda iyadaa lasoo tuugsanaya, qaaradaha kale maanta Afrika lasoo tuugsanaya, iyadaa laga dambeeya hadda. Waaba loo soo tartamaya.
Maxaa Soomaaliya xagga loogu tuuray marka? Soomaaliya maxaa markii xagga loogu tuuray bilaa tartan? Soomaaliya xagga iska fadhiista maxaa loo yidhaahday? Lana kursigaas waxay faa'iido ka keenayaan mala, waa la ogyahay Soomaaliya. Marka meeshaana laga eryaday, lana Africa maanta tartanaa lagu jiraa, quudaha adduunka ugu weynaa tartan kula jira Africa, Maraykanka, Ruushka, Iiraantan hadda maqlaysid, Shiinaha, Korea. Waatuu Korea daraad Xamsa jiri, shirka Africa iyo Korea, shirka Africa iyo Maraykanka, shirka Africa iyo Yurub, shirka Africa iyo Carabta.
Ugu dambayntii Afrika meel walbaa looga yeerayo waan ujeedaa. Ereyga ugu dambeeya, su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxaa weeye, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegtaa inuu culimo yahay, inuu macnihii kursiga uu saaran yahay inuu jannada ku gelayo oo macnihii cadaalad samaynayo. Qubuurahan muxuu uga hadli waayey la faagayo ra-iisul wasaaraha?
Fiiri, fiiri, horta hal shay aan ogaano. Ra-iisul wasaare waa microphone miskiinka yalla, ninkan wuxuu yahay ma laha. Waxa loo soo qoro waxaas dheh, gabartii Xasan Sheekhaa soo amrayso waxaas dheh, wax uu ka hadli kara Xamse ma laha. Xamse markuu Yeman joogo, haddii inaa aragtidaa fiicnaan lahayd.
Adiga haddaanan khaldanayn, Xamse inuu gurigaaga joogay oo adiga aa gacanta ku haysay aan oga Yemen.
Laa ilaaha illa Allah, asaga Cabdikariim
Maxaa ka taqaanaa Xamse haddii gurigaaga uu joogi jiray markuu ardayga ahaa?
Wallaahi wiil yaroo afga gurigayga ma joogin lahaa, guri ka dhow joogay, waa arki jiray.
Laakiin gacantaa ku haysay saa sheegtay.
Ardada dhan. Ha, arda asaga Cali Xaraar ahaan, Cabdikariim.
Yani Cali Xaraarahan oo hadda macnihi wariyaha ah VOA da u shaqayn jiray.
mid aadan Isana isku jooga, isagana wuxuu u shaqaynaya BBC da meelahaas ka qaraabanayay. Safiir waxaa ahaa Jenaraal Naaji nin la dhihi jiray Sanca jooga markaas, iyo oo yarka oday kaloo Mareexaana kole. Generaalka markuu joogo weliba ay xoogaa dhacdhaca heli jireen ardada meesha joogta. Marka ninkan nin aad xishood badan, asaga naftiisa waa yaaban yahay see ra-iisul wasaare ku noqoto, isla yaaban yahay.
Uu yaaban yahay ra-iisul wasaare saa ku noqoto isleeyahy.
See ku noqotay uu taagan yahay ra'iisul wasaare.
Laakiin Isaga nin xishood badan mu ahaa Yemen markuu joogay?
Ya.
Nin xishood badan miyuu ahaa markuu Yemen joogay?
War Waxa afkiisa waa gaabnaay. Wuxuu ka soo baxay kulliyadaas labo oo aayadda qur-aana lasoo baray iyo computerka sida daatada loo geliyo, IT, kulliyat alculuum technologia oo Yemen ku taalo oo wax ka soo bartay bas. 4 sano meeshii joogay, waa ka soo noqday, waa tuu Kismaayo tagay, saddex ay keen halaanka doorta oo bartay. Asaa isla yaaban dadka dowladda ka talin.
Afgaabnidiisii hal mar uu dhawaaqay Kismaayo markuu munaafiqnimuu la yimaaday, wuxuu yidhi saddex ii keen halaan
Waa ka hal meesha kasoo bilaabay bo saddex ay keen. Sheek waxaa la baray sixir turubka oo maaragtay oo la dhihi jiray ogul oo saddexda turub saan lagu kala shaandhaynayo, shilin saar lagu dhihi jiray. Sidii bilaabo saddex ay keen. Marka dadkan hoosha loo dhiiboba inay waa isla yaaban yihiin, say ku gaartay iskula yaaban yihiin.
Xasan Sheekh xataa macnihii inuu ku guulaysanayo uma malaynaynin 15-kii May, way yaaba yihiin.
Kulli Ka horba xataa tii ka horreysayba waxaa ku cadaynaya waxa waaye maamul dowlad, protocol dowlad, routine dowlad, kala dambayn dowlad, shaqo dowlad, wasiir dowlad maba laha meeshan.
Qorshe maba hayninba.
Wasiir hadla maaragtay, wasiir shaqeeya male, wasiir gaashaandhig meel laga sugayo, wasiir ganacsiga tagaaya, wasiir diin meel laga sugayo waxaa tagaaya wasiirka warfaafinta, wasiir warfaafin meel iska fadhiyaa. Jareerkan Awas Juma dhalay, Daawud Awas oo Manbole lagu dhalay oo adoogis ka yimid Mugambo iyo dhulkaas Kismaayo. Maalintii ay roob la yimid ilaa maanta alqabyaala iska haysto. Asagaa wasiir ahaan waa hadlo meel kasta taagan. Telefisyon aan laga soo daynaynin madaxweynaha safaradiisa iyo sida loo qaabilay male. Telefisyon qaran waxaa la arki jiray madaxweynaha markuu dhoofayo in laga duubo, la sii dhaweeyo, salaan loo tumo, markuu soo noqonayo salaan ku yimaado, waddanka uu tagayo inuu telefisyoonkiisa raaco, dadka loo kulma soo qoro. Shan shan qof oo la fadhiyey asaa dhan ba waxaa la siiyey 3 daqiiqo oo la fadhiistay ra'iisul wasaaraha. Tan labaadna waxa waaye ninkan wuxuu u baxay inuu ka dalaalo baddiisa, inuu ka dalaalo Kenya iyo Norway dhexdooda baddiisa ya uu dalaalka yahay, baddii asaga uu lahaay ee Kenya ku taali Norway. Fiiri, sheefo markay Xamar tagaysay Konaka ay soo dirtay ku waa dheer tahay. Waxa alxamay shirkadda Ruusha oo Soomaaliya alxanaa la saaray oo lacag badan ay ku bixiyeen nimanka Khaliijka, alxanaa lagu shubay. Chevron waa timid, waxay ku samaysay survey, batroolka dhan waa aragtay. Qolo waxaa la soo diray oo la yidhaha Conoco, Cusmaan Cata madaxa ahay oo ka wakiil ahaa shirkadaas oo Conoco Gaalkacyo dhulkaas ka bilowda inay wax yartaa taabato. Waa tii qabta oo dowladda ku dhacday. Marka betroolkanna Norway 1948 Aramco markay Sacuudiga tegaysay iyo Norway nafteeda iyo Maraykanka wada heshiiyey. Marka meeshan waxa waaye dhulkaaga cirbid kastoo ku jirto waa lama sawirtay, Googlea laguma sawirtay, maalinba qeybaa loo imaanaa. Xasan Sheekh hadda waa loo dhamaynaa, anaa kuu sheegayo. Waxaa imaanaya Maraykanka UNISOM iyo waxaan iyo kor waxaa ka xukumi doona Africom, kuwa Maraykanka oo ka talin doona. Maraykanka askartii waa kusoo balatay, Africa laga soo eriyey oo Nigeria dhulkaan ay kasoo buuxiyaan. Waxau rabaa an isku shaqaaga dhigo Soomaaliya. UNISOM haddii la cuno Maraykankaa cunayo oo askar keensanaya, isaga askar Maraykanka oo keensanayo asaa kasoo qoranaya. Marka dowladaha Africa cidou rabo oo Kenya oo u badinayo iyo Ethiopia, waayo Kenya iyo Ethiopia markasta waxaa ugu celina waxay tahay waa dadka loogu talagalay Soomaaliya labada dhinac inay ka tumaan. Iiraanna marka waa soo degdegaysaa hadda iyo khas, hadda iyo khas Shabaab iyo qolooyinka Xuutiyiinta iyo Daacishtan galagala fadhida connection fiicana la samaynayaa, connectionkaasoo laaga hor imaanayo Maraykanka askarta uu soo wado in a future, soon future.
Marka Soomaaliya waxay noqotay battle ground, meel lagu dagaalamayo marka.
Waxaa ka dhacaya proxy war, proxy war wax la dhahayo lagu dagaalamayo. Ma haddii lagu heshiiyey in toortada la qaybsado, Wax ma dhacayaan haddii toorsa lagu heshiin waayo markii la isdilaayo ee Soomaali nafta hoob la iskugu dhiibaayo haddi iyo ko. Laakiin hadday toortada ku heshiiyaan Iiraan, Israa'iil, Maraykanka, Israa'iil hal gacan le way kuwaas. Hadday lagu heshiiyo toortada, adi qaybtaas qaada, ana qaybtaan, ana qaybtaan ah. Weli Xasan waxaa loo yaabaa hadda shirkan Swisra oo beri dambe la tagaayo, hadduu tagaa ama qof dirsada inuu as tagi doono way mudan tahay, laakiin hadduu qof dirsada ma 90 dowla iskugu imaanays oo lagu taageerayo Ukraine. Xasan maalintoo Ukraine taageero, Putin dhagahu laaba. Markay Putin hadda wax usoo waday, Putin iyo Iiraanna waa isku fiican yihiin. Ogaw haddaba ogaw ya meeshaan fiiri. Xasan maalintuu xagga tago oo naqnaq naqnaq ka yidhaha, anaga Ruushka waa eedeynaynaa, ha ka baxo Ukrania, dowladda Ukrania ha ixtiraamo madax banaanideeda, afkiisa afardan maalinta waxaas ku dhawaaqo, waa sii sheekada meeshii la rabay markaasay gaaraysaa. Waayo Putin iyo Iran waa saaxiib. Waa tan oo lagu gumaadayo hadda droniska Iran Ukrania wixii yimaaday iyo dowladaha reer galbeedka axaarka keentay. Maalintuu Xasan ku isku daya inuu yidhaaha annaga waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida Ukrania, Putin waa khaldan yahay, waa inuu ka baxaa dhulka uu ka qaatay Ukrania, oo labada Ingiriis oo yaqaan, "We are condemning Russia, they must respect the legitimacy of the Ukraine and they must withdraw all the areas of Ukraine. Russia must withdraw." Hadduu waxaas ku hadlo,
Wixiisii.
Wallaahi, wallaahi howshiisa hadduu galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Iiraan iyo Ruushka gacan saar waay, Shiinaha iyo Ruushka gacan saar waay. Wallaahi oo bilaahi, Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu geynaa meesha u dambeysay. Xasan Sheekh rajo ma leh, dowladdan dowlad ma jirto, wax la yidhaaha wasiirra ma jiraan, waa
Hadduu rabana intuu taguu dhahaa dee waxa hadda aad sheegaysta wixiisii u dhahaa, sidii u dhahaa isaga.
Maalintoo dhaha, maalintii loo yaabo. Haddaan kuu sheegay, Jineef beri dambe waa beri dambaa la iskugu imaanayo. Zelenski waa warwareeg u hayaa meelaha banaan buu isaga la waa halkiis wax kasoo qaad malay, laakiin waa lagu badsanaa intaas dowladdaana taageertay ay Soomaaliya ku jirto. Number lay noqonaysaa, maano hal dheeriyay noqonaya howlahaas dowladda. We condemn Russia, the Russia, they must withdraw them, they must respect Ukrainian, bla bladaas hadoo galo ase maalintaasaa loo yaabaa, maalintaasaa loo yaabaa Putin maanta farax la galo.
Aad
Iiraan iyo Putin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele, waktigaaga qaaligaa sida nimcada maskaxdaada hurudda aad shacabkaaga ula wadaagtay, waa ku mahadnaqaynaa.
Ya, adina sidoo kale.
Walaalayaal, corneyl caalami ah oo ma arkaysa waaye arag ah, ilaa iyo soo shaqeeyey dowladdii Siyaad Barre iyo tii ka horreysay Jabuuti aan la xoreynin, raggii xurnimada gaarsiiyey qayb ka qaatay ah ayaa marti inoogu ahaa. Geopolitiga aada ugu dheereeya, dhulka yaqaana, oo ma arkayse dafle iyo la soo shaqeeyey saraakiishii sarsare ee dalka Soomaaliya. Waan u mahadnaqaynaa.